Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay soo wakiisheen odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo doonaya in wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Codka mid ka mid a odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab ee doonaya in ay wadaxaajood ka galaan kacdoonka shacab ee xilligan dalka ka socda. Odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab ayaa tir ahaan gaaraya saddex nabadoon, kuwaasi oo haatan bilaabay in codad ay usoo duubaan saraakiisha hogaaminaysa howlgallada iyo beelaha dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wararka waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamadu ay ka biyadiideen dalabkan uga yimid odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab. Mid ka mid a odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab ayaa soo duubay codkan isagoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina wadahadal lagu dhammeeyo wax walba.
Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolka aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefanadooda haddaan helina, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idiin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareecad tahay ka fiican aad meel ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay waraayad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Waxay su'aal la isdhahaayna la isdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay. Saddex odayaan nahay. Mahad noogu imaw tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadal agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socoynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kaloo uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisa asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meeshaan inoo taallaa. Diin ma jirto. Diin hadday jiri, diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan xilligan culayska ugu weynaa kadib markii deegaano badan oo horey ay u maamulayeen ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee kacdoonnada bilaabay. Kacdoonka shacabka ayaa waxa uu ka socdaa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed.